Meeshaa noogu dambeeyay dheheen gabadha badda waa nala tagtay, waa nagala soo baxday, lugahan soo raacsayna dhahday. Kabacdina waxay dheheen haddaan meel fiiri maagna saan soo dambe, ma dhulkaa laqay, ma cirkaa laqay, ma baddaa daftay, aduu sheeg.
Maxaa uga sheegseen marka? Ma inay badda qaadaya ma in beriga lagu waayaya?
Waxaa uga shakiyay badda maadaabaysan wax meyda soo tuurin in layga afduubto gabadha.
Khatarta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ee gabdhaha yaryar way badan tahay. Waxaan idiin sheegay iyaan dhexdaas inay jireen gabdho iyo wiilal gobollo laga keenay oo la tahriibinayo, magafe in laga gadal rabo, arrintaas oo aan ka dignay. Hadda gabadhan maqan xeebta Liido, 18 jir waaye oo aan weli guursan, walaalaheed soo raacday, ayadoo xeebta taagan hal mar la waayey. Markay dabaasha dhammaysteen oo ay meesha maaragtay biyaha layskaga dhaqo badda marka laga soo baxaa jira meel caag biyo layskula shubo, ayadoo biyihii carrada inay iska dhaqda rabto, miriq hal maraa la waayey gabadhii. In ka badan amba ku dhowaad 20 maalmood ay ku socotaa marka maqnaanta gabadhan. Ya jimcaheedii saddexaad aa soo socdo, jimcihii labaadaa la dhaafay. Soo marka gabadhan hooyadeed waxay aaminsan tahay in la afduubtay. Sababta ay u tirina muuqaalkaad ku daawan doontaan.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Annagu waxaan baafinaa qof la waayey sidaan oo kale oo meel jaani cirib uu dhigay aan la aqoonin. Baafinna waa taas, laakiin qof la yaqaano meesha uu joogo ma baafino, mana raadina xitaa. Laakiin qofkii qof ka maqan yahay ee uu leeyahay qofaa iga maqan meelna kuma ogi, waan baadigoobnaa. Waana hadafka iyo siyaasadda u degan barnaamijkeena baafinta tan iyo maalintan soo bilownay ilaa iyo hadda oo 531 qofood familkoodii ay heleen. Soo dhow hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Shamse Cali Rooble.
Adoo codkaaga sare u qaadaya, hooyo Shamso, intee naga soo booqato ka timid?
Haanta Dheer.
Haanta Dheer ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan hooyo?
Hodan Shariif.
Hooyo, gabadhaada magaceeda noo sheeg.
Hodan Shariif.
Hodan Shariif waxay tiri waa la waayey.
Haa.
See loo waayey gabadhaada?
Baddaa lagu waayay, badday soo aadeen, badda iiga dhuntay.
Meeqa sano jir waa?
18 jir.
18 jir qof dhumi kara ma ahan.
Wax ku dhici kara hadda waxaa ku dhici kara maaho.
Yaa la socda markay badda soo aadaysay?
Wiilal la dhashay gabdho. Aa la socday.
Waa gartay.
Badday soo aadeen, biyahay galeen, ilmahay isku fawdeeyeen. Soo bixitaankiina waxay tiri lugahan biyo kusoo raacsahaa. Dibna waaba la waayaba biyo kusoo raacsadii.
Hal maraa kadib la waayey.
Haa.
Badda gabadhaada ma taqiinay oo hore muu soo aadi jirtay?
Maya.
Haye.
Maalintii ugu horreyda waaye.
Yaa soo waday?
Wiilaas wiilalaa soo waday la dhashay.
Haye.
Ayadaa tiri baddaan rabaa.
Waa gartay.
Mar walbaa lay rabaa, markaan badda waa in lay geeyo. Hayaana la dhah.
Markii gabadhaada xaafadda ay joogto maxay qaban jirtay?
Ilmahay hay jirta, xaafadday joogta, ilmahay hooyo u ahayd.
18 jirna waaye.
Haa.
Sawir ma ka haysaa?
Haa. Sawirkeeda waa la hayaa.
Waayahay, sawirkeedana waxaan jeclaan lahayn in shaashadda la saaro oo dadka qaybta hore muuqaalka ay arkaan. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Habargidir.
Gabadhaada Habargidir waaye?
Haa.
Habargidirnay ka tahay?
Cayr.
Habargidir oo ceera waaye.
Haa.
Markii gabadhaada la waayey maxaa samayseen marka?
Meelahan warwareegay, wax kale ma sameynay, saldhigyaalan tegay, meelo lai baafiyo, gacanka la ii gelsho, ilaa markaana wax kasoo aan casaado ma arkin. Hadda waa kaasa.
Horey muu luntay gabadhaada?
Hadda ka hor ah?
Haa.
Maya.
Caafimaadkeeda ka war gabadhaada?
Way fiicneed, caafimaadkeeda taama u ahay.
Qof caafimaad qabto oo wanaagsan ayay ahayd.
Haa.
Haa, taleefon ma wadatay oo ay?
Taleefanka xaafadda uga soo tagta maalintay soo baxayda.
Maalinta ay lunto waa maalintee marka?
Jimcada hadda jimcadeedii kale 12 beri laga joogaa.
12 maalmood gabadhii wari wacaa lagama hayo.
Maya.
Wiilasha la socday maxay dhaheen?
Meeshaa noogu dambeeyay dheheen gabadha badda waa nala tagtay, waa nagala soo baxday, lugahan soo raacsayna dhahday. Kabacdina waxay dheheen haddaan meel fiiri magna saan soo dambe, ma dhulkaa laqay, ma cirkaa laqay, ma baddaa daftay, aduu sheeg.
Maxaa uga sheegseen marka? Ma inay badda qaadaya ma in beriga lagu waayaya?
Waxaa uga shakiyay badda maadaamaysan wax meyda soo tuurin in layga afduubto gabadha.
In gabadhaada xeebta lagu afduubtay.
Ay gacan ku jirto.
Xeebtee waa xeebtaas marka?
Liido kalama aqaani, waxaa waaye baddan Liido.
Liido waaye.
Haa, badda Liido.
Mar gabadhaada xeebta Liido lagu afduubta aaminsan tahay?
Meeshaas waxaan isleeyahay gabadhaas gacan bay ku jirtaa, gacantay tahay Alla og.
Ha.
Saan isleeyahay.
Aabaheed ma nool yahay?
Waa joogaa.
Haye, aabaheed ma isla og tihiin in mar gabadha la baafiyo oo baafin aad timaadaan?
Haa, aabaheed shaqo jira, waardiye waa.
Waa gartay. Xaafadda gabadhaada ay joogtay ee ka timid waa halkee?
Haanta Dheer.
Ah, saan usoo noqo xeer. Haanta Dheer ee gabadhaada joogtaa.
Haa, Haanta Dheer.
Gabadhaada marka deegaankaas Xamar waaye, Haanta Dheer waa la yaqaana, Muqdisho qayb ka tahay. Ma joogi jirtay oo reer Xamar ma ahayd mise gobolaa laga keenay?
Gabar adiga intii 4 8 sano Xamar ay joogtay, gobola laga keenay.
Ha.
Xaradheere.
Xardheere ka timid, laakiin 8 sano joogtaa.
8 sano waa joogtaa.
8 sano Xamar waa kala aqoonsan kartaa.
Haa, maya, Xamar aqoon darra ma haydo. Aqoon darra ma haydee, kolleyba wax ku awood badshaa haysta.
Ha.
Haa, kaas.
Wax sheekaa oo na iila sheegay, wax lambar oo nigala soo wacay, wax war oo aad maqasheen, wax xooga ma jiraan?
Ma jiraan.
Shib shib.
Taleefonkii waaba yaal.
Haya.
Waxaan kala xiriirnaa.
Waa shib shib.
Shib shib waaye.
Waa yahay. Gabadhaada haddii ayada ay baxday ama dad ay meel ku arkeen, maxaa u sheegi lahayd gabadhaada?
Gabadha haday meel lagu arkaa?
Ha, maxaa ka codsan lahayd qofka ark gabadhaada?
Inay ii soo qabtaan oo ii keenaan oo ii soo gudbiyaan xogteeda.
Waa yahay. Waxaan jeclaan lahayn, waa arrin hooyo naxdin badan, gabar 18 jira ma guursato weli?
Maya.
Gabar ay ahayd.
Gabar ahayd.
Oo hal mar nolosha lagu waayo way xanuun badan tahay.
Haa.
Ayada iyo familka wax problema ku dhex jira maa jiro?
Ma jirto. Wax aan ku ogeyn ma jiraan. Badda noo soo aada, qof badda soo aada waaye oo dalxiis soo aaday, dadkii soo raacday, inta soo tagtay idaa u yareed waa la waayey.
Waa yahay.
Waa kaas.
Waa ka xunnahay. Waxaan rajeynaynaa gabadhaada in la helo, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta ilaamaha amaankaba ay qayb ka qaataan. Arrin khatarteeda le waaye. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number lagaala soo xiriiro oo dad garab ay kaa siiyaan?
09.
Haye.
56. 27. 21.
Mar kale igu celi furaha.
9. 56. 27. 21.
Lambarka marka adaa wato?
Anaa wata kaas.
Magacaaga ku qoran?
Magacayga ku qoran.
Magacaaga noo sheeg mar kale.
Shamse Cali Xalane.
Gabadhaada magaceeda noogu celi.
Hodan Shariif Cabdulle.
Hodan Shariif Cabdul. Naaneys meeleed ama magac kale baxsatay wax lagu yaqiinay?
Maya.
Ha.
Aabaheed macalinaa loogu daraa. Laakiin taas waa laga yaabaa.
Waayahay. Waaya hooyo, waxaan rajeynaynaa gabadhaada in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Adiga marka intaas dhacday oo aada maqashay, maxaa ku fikirta marka?
Oo ahaa oo ah Gabadheeda inaysan dhiman.
Dareenkaaga muxuu kuu sheegaa gabadhaadii? Ha.
Oy noosha. Oy hadday nabad qabtoy wax kale ogtahay, asaga khiyaar leeda inay ama isoo wici laheed ama isoo wici laheed, gacan bay ku jirtaan isle gabadhaydii. Marka saas waaye, hooyo Soomaaliyeed meeshay leedahay waad ogtahay. Meeshay kasoo go'dana waa ogtihiin.
Hadda maxaa dareemaya marka?
May, hadda waxaan dareemaa gabadheed
Markii gabadhaada la waayey qalbiin maxaa dareemay?
Naxdin aad ugu weynaan dareemaa.
Ha. Waayo hooyo, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida ku caawinaya. Marar qaar waxaa kusoo wacaya kuwa tuugaa oo ku dhahaya lacag keen gabadhan meel ku og. Waxaa dhihi kartaa haddana wax lacag baan kaa qaadnay?
Maya.
Waxaa dhihi kartaa ayada, hooyo, haddii gabadheeda aa haysaan muuqaal iga tusiya. Haddii gabadhaadu taqaano muuqaal lagaa tusiya, waa la xaajoon karaa.
Waa
Laakiin iska taxadir, qolooyin waxaa jira inta kusoo wacaan been lacag kaaga qaadanayo.
Sax.
Marka Allah kuu fududeeya maamo. Ilahay waxaan ka rajeynaa gabadhaada oo caafimaad qabta inay soo laabato.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeey yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno, janno ayaa noo balana. Bye bye. Waxaan jeclahay.